Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, wabacd. Guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiye ku-xigeenada labada aqal ee baarlamaanka iyo baarlamaanka Soomaaliyeed ee aqalka sare, xildhibaanada sharafta leh ee labada gole, diblomaasiyiinta, marti sharafka, saraakiisha ciidanka, saxaafadda, dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Waxaan aada ugu faraxsanaa maanta inaan hortiina soo istaago si aan usoo gudbiyo barnaamijkayga siyaasadeed oo ku aadan 2017, 2021. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan u malaynaa 4 sano ka hor in halka aan kusoo hor istaagay. Waa markii labaad oo halkaan aan soo istaago anoo codsanaya codkiin, anoo codsanaya ama rajaynaya inaan ku guulaysto codkiina. Siyaasaddayda amniga ee aan rajaynayo marka ay dooratiin in aan ku hogaamiyo dalka ama xukuumaddu ay ku hogaamiso dalka, priority-ga koobaad waxaa iskale amniga. Waxaan ognahaa maanta qof kastoo Soomaali ah, ama mas-uul ahaado ama qof caadiya ahaado, baahida ugu weyn waxa u qabaa amni. Amniga markaan ka hadlayno, ma aha amniga la xiriira midka ciidamadu ay sugaan kaliya, ee waa mid gaarsiisan caafimaad iyo nolol iyo horumar, oo qofka uusan ka baqaynin inuu waayo nolol sharaf leh oo ku noolaado dalkiisa gudihiisa. Waxaan u kala qaadaynaa siday u kala muhiimsan yihiin. Marka ugu horreysa, amniga siyaasadeed ee lagu hogaaminayo dalka, taasoo aan uga jeedno dib u dhiska ciidamada qalabka sida. Waxaan la soconnaa ciidamada hadda jooga waa ama maxay ahaato ciidamada hadda noo jooga magaalada Muqdisho iyo kuwa jooga gobolladaba, waxay ku abuurmeen marxalad mucayana oo keentay inay sidan xaaladdu ahaato. Dhammaanteenna waxaan higsanaynaa inaan aragno ciidamadeenna qalabka sida oo gudanaya waajibaadkooda si loo helo amni buuxa oo qof kastoo Soomaaliya isku hadlay karo. Taas waxay ku imaan kartaa in dib u habeyn lagu sameeyo ciidamada jooga marka ugu horreysa, iyadoo laga bilaabayo in loo helo facilitieska ama adeeg ay u baahan yihiin ciidamadu, ay ka mid yihiin xerooyin ay ku xaroodaan, tababaro, qalabkii ay u baahnaayeen, kor u qaadidda wacyigooda iyo anshaxooda, taasoo aan aaminsanahay inay wax badan ka geysan doonto gudashada waajibaadkooda, korna u soo qaadi doonto kalsoonida shacabku u hayo ciidamada qalabka sida. Qodobka labaad waa diyaarinta ciidamada qalabka sida ee aan rajaynayno inay la wareegaan marka ay diyaar noqdaan amniga dalka dhammaan ahaan, guud ahaan, taasoo aan ugu talagalnay qorshe ballaaran oo ay uga kala imaanayaan ciidamadu gobollada dalka oo dhan iyo degmooyinkiisa, furana ay u tahay in la diyaariyo marka ugu horreysa saraakiil dhallinyaro ah, mutacalimiin ah, u haaya niyad inay u adeegaan ummadooda iyo dalkooda iyo diintooda, loona tababaro ama loo suuro geliyo inay helaan aqoontay u baahan yihiin iyo tababarkay u baahan yihiin, kadibna diyaariya ciidamadii mustaqbalka ee Soomaaliya, taasoo aan rajaynayo inay fududay doonto isku dhafka ciidamada oo baahi badan loo qabo. Inta ciidamadaasu ay diyaar garoobayaan, ciidamada hadda jooga ayagana waxaa lagu samayn doonaa isku dhaf, waxayna ka wada howlgeli doonaan gobollada dalka oo dhan, taasoo aan rajaynayo inta ay diyaar garoobayaan ciidamada cusub, kuwa hadda jooga inay iyaguna ku guulaystaan dalka inay xasiliyaan oo ay nabad ka dhigaan. Sida aan qorshaynayno, marka la gaaro 2018-ka waxaa diyaar noqon doona ciidamadii cusbaa. Ciidamadii horena waxay usoo laaban doonaan xerooyinka, waxaa la wareegi doonaa nabadda iyo amniga ciidamada cusub.
Taasoo aan rajaynayno inay bidhaamiso dhammaadka joogitaanka ciidamada AMISOM ee walaalaheeneena kaalmeynaya. Waxaan rabaa halkaas inaan sii raaciyo inta aan ka ognahay ciidamada AMISOM. Dowlad walba waxay sugaysaa in maalin la yidhaahdo waajibka waa laidinkala wareegay. Waxaana hubaa inay sharaf u tahay joogitaankooda inuu kusoo gebagaboobo ciidan Soomaaliyeed oo diyaar oo la wareega amnigii si buuxda, qaatayna mas-uuliyaddiisa. Taasna waxaan rajaynaya inay u noqoto ciidamada AMISOM oo ka qayb qaatay xasilinta dalka iyo shacabka Soomaaliyeed oo aan rajaynayno inay helaan dowlad si wanaagsan u diyaarisa ciidan qaran oo ku guulaysta xasilinta dalka. Qodobka labaad ee aadka muhiimka u ah waa dib u heshiisiin. Waxaan aaminsanaha dib u heshiisiintu inay xiriir la leedahay dhinacyo kala duwan ee ugu horreysa amniga, siyaasadda, arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha. Waxaan la soconnaa dalkeennu muddo dheer wuxuu ku jira dagaallo sokeeye, mana dhicin muddooyinkii lasoo dhaafay dib u heshiisiin gaarta heerka ugu hooseeya tuulo iyo degmo, taasoo aan aaminsannahay inay dhacdo inay lagama maarmaan tahay. Waxaan aaminsannahay dib u heshiisiinadii hore inay ahaayeen kuwo muhiima, laakiin dhammaantooda inay ku qotomeen siyaasad iyo awood qaybsi. Dib u heshiisiinta maanta aan u baahannahay inay tahay dib u heshiisiin ka duwan oo ka dhacda deegaanada Soomaalida dhammaantood, ay isku cafiyaan shacabka Soomaaliyeed, ay ku kala gar dhigtaan, lana soo celiyo dhaqankii wanaagsanaa ee shacabka Soomaaliyeed horey u lahaayeen marka laga hadlaayo geedka hoostiisa in la fadhiisto oo laga wada hadlo wax dhacay ama laga wada hadlo wax mustaqbal ah. Waxaan aaminsanahay inay habbooneed 1960kii markii la qaato xorriyadda inay dhacdo dib u heshiisiin dhex marto qabaa'ilka Soomaaliyeed, si ay isaga bartaan dhinaca wanaagsan, si ay go'aan midaysan uga qaataan dowladnimadooda waxa ay ku taagantaho dhidibadda u ah. Waxaan ognahay dhammaanteen inaysan dhicin dib u heshiisiin intay isugu yimaadaan Soomaalidu ku heshiiyaan, haddana ay ku aasaasaan mabaadii' guud ee ay ku qotomayso dowladnimada Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay xilligii munaasabkaa in la joogo, waxayna sii doontaa dowladdaydu insha Allahu tabaaraka wa tacaala ama xukuumadda aan soo magacaabi doono ahmiyad weyn dib u heshiisiintaas inay noqoto mid miro dhasha, gaarsiiso shacabka Soomaaliyeed isku kalsooni iyo ka gudbid marxaladda adag, isla markaasna qayb ka qaadata horumarka dhaqaalaha, isdhexgalka bulshada iyo xoojinta dowladnimada Soomaaliya. Qodobka saddexaad waa garsoorka. Waxaan wada ognahay arrimaha garsoorka dalka ka jira inuu aada u habacsan yahay, ku kooban yahay magaalada Muqdisho ama caasimadaha. Shacabka Soomaaliyeeduna maanta dhammaantood ay filayaan garsoor cadaaladooda soo gaara meel walba, ma gaaro meel walbaba. Si taas loo sameeyo, waxay qaadi doontaa xukuumaddaydu tillaabo ku habboon arrintaas oo ay ugu horreyso diyaarinta sharciga garsoorka, madax bannaanida sharciga, sarraynta sharciga, taasoo aan aaminsanahay inay ka tari doonto wax badan arrimaha amniga ee aan ka hadalnay, xiriir xooggana lale arrintaas. Waxaa la diyaari doonaa garsoor ku qotoma aqoon iyo xirfad, diyaar waa inuu guto waajibaadka qaran ee saaran, isla markaasna buuxi kara kaalinta muggale ee laga filaayo marxaladda la joogo. Qodobka ugu dambeeya oo garsoorka ku saabsan, dhammaystirka dhismaha hay-adaha garsoorka. Waxaan wada ognahay weli maxkamadihii dastuuriga ahaa inaan la dhammaystirin. Xukuumaddaydu insha waxay dhammaystiri doontaa, dibna u habay doontaa garsoorka, qaybaha ka dhimanna ay ku buuxi doontaa, waxayna gaarsiin doontaa insha Allah gobollada oo dhan garsoorka. Qodobka afaraad waa dhammaystirka dastuurka. Ummad waxa ay heshiis ku tahay oo ku wada shaqayso waa dastuur, waa waxa u dhexeeya. Waxaa muujinaya Mashaakilka ay mucaalajaynayso ama mashaakilka ay xallinaysana waxay ka muuqdaan dastuurkeeda. Waxaan wada ognahay waxaan qaadanay nidaam federaal ah, weli lama haayo shuruucdii u adeegeysay nidaamka dastuurka ah. Nidaamka aan qaadanay ee federaalka ah sharciyadeedu u adeegayo weli lama samaynin. Waxaan aaminsanahay dastuurku inuu meel soo gaaray, laakiin uu u baahan yahay tillaabo geesinimo leh oo lagu dhammaystiro. Xukuumaddaydu waxay dhiiri geli doontaa dhammaystirka dastuurka oo aan ogahay inay u xil saaran yihiin labada aqal. Waxay sii doontaa xukuumaddaydu gacan buuxda si loo dhammaystiro, isla markaasna loo qaado afti si oo u noqdo dastuur dhammaystiran oo xalaal ah. Arrinta shanaad waa horumarinta bulshada iyo dhaqaalaha. Sida aan wada ognahay, Soomaaliya waxay ka mid tahay waktigan la joogo dalalka ugu faqiirsan adduunka. Taas ma aha inaysan lahayn resources, laakiin waxay u baahan tahay barnaamij siyaasadeed oo dhaqaale oo kor loogu soo qaadaayo arrimaha dhaqaale. Xukuumaddaydu insha Allahu tabaaraka wa tacaala haddii ay doorataan waxay wax aada uga qaban doontaa arrimaha horumarinta dhaqaale, sida xoojinta wax soo saarka beeraha, kalluumaysiga, ganacsiga, soo saaridda khayraadka oo Ilaahayna siiyey oo kala duwan. Isla markaasna waxaa loo samayn doonaa sharciyo kala haga si uusan uga imaanin conflict iyo maxay ahaato khilaafaad cusub. Arrinta horumarinta dhaqaalaha waxaa ku xiga caafimaadka oo aan aaminsanahay inuu yahay arrin aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan la wada soconnaa caafimaadka dalkeennu maanta meesha uu maraayo oo runtii aad iyo aad u liidata. Xukuumaddaydu waxay ihtimaam badan ama dadaal badan ku bixi doontaa kor u qaadidda caafimaadka, sida siyaasad caafimaad qabta oo heer qaran ah ama siyaasad caafimaad oo heer qaran ah inay soo diyaariso, inay diyaariso isbitaaladii ku burburay dagaaladii sokeeye, inay kor u qaaddo tayada xirfadlayaasha caafimaadka, inay dhisto tayada ama hay'ad koontaroosha daawooyinka lagu isticmaalo dalka. Waxaa iigu xiga arrinta waxbarashada oo iyaduna ahamiyad weyn leh. Waxaan wada ognahay dal kasta wuxuu horumar sameeyaa inta uu ku dadaalo waxbarashadiisa. Waxaan la wada soconnaa waxbarashada dalkeennu maanta heerka ay marayso, ayadoo 73% ay dhalinyaro yihiin, haddana waxaa yar inta waxbarasho xura heli karta. Waxbarashada dalka ka jirta ma gaarto gobollada oo dhan, ma gaarto degmooyinka, ma gaarto tuulooyinka, isla markaasna waa waxbarasho ku dhisan nidaamka ma taqaannaa ganacsi, taasoo keenaysa ummaddu inaysan isla jaan qaadin oo ka hor istaagaysa dadka aan tabarta u haynin oo aan dhaqaale haysanin inay ku noolaadaan xaalad jahli, taasoo saameyn ku yeelanaysa mustaqbalka shacabka Soomaaliyeed. Si taas looga gudbo, xukuumaddaydu waxay hirgeli doontaa dugsiyo cusub oo la dhiso, kuwii hore oo dib loo hagaajiyo. Waxay diyaari doontaa waxbarasho lacag la'aan ah, gaar ahaan dugsiyada hoose, dugsiyada dhexe ilaa dugsiga sare. Sidaas oo kale xukuumaddaydu waxay hagaaji doontaa ama xooji doontaa manhajka waxbarashada ee dalka. Waxaan la wada soconnaa dalka kama jiro manhaj midaysan oo laga fuliyo oo waxbarasho, taasoo khatar u ah inay barbaariso jiil kala afkaar duwan, kala aqoon duwan oo ku keeni kara mustaqbalka dhibaato. Si taas looga hortago, Waxaa la samayn doonaa, iyadoo la kaashanayo hay-adaha waxbarashada, mas-uuliyiinta kala duwan ee heer federaal iyo heer degmo, heer dowlad goboleed, in la diyaariyo manhaj Soomaalidu ay ku midaysantaha oo waxbarasho, si loo helo waxbarasho midaysan oo standard ah oo laga hirgeliyo dalka gudihiisa, islamarkaasna awood u siinaysa carruurteennu marka ay soo dhammeeyaan dugsiyada sare iyo jaamacadaha inay la leebal noqdaan kuwa caalamiga ah. Sidaas oo kale waxaa iyadana qodob muhiiman oo ah ilaalinta xuquuqda aadanaha. Waxaan la soconnaa kutumashada xuquuqda aadanaha dalkeenna meesha ay gaartay. Waxay kor u qaadi doontaa xukuumaddaydu ilaalinta xuquuqda aadanaha, waxayna abuuri doontaa guddi si gaara ula socda, isla markaasna ka diyaariya warbixinno joogto ah, talooyinna ka soo jeediya. Sidaas oo kale xukuumaddaydu waxay ilaali doontaa deegaanka. Waxaan la wada soconnaa nabaad guurka ee ka dhacay Soomaaliya markii ay dhaceen dagaaladii sokeeye kadib, taasoo aan wada ognahay maanta inay ka ratimeen abaaro soo naqnaqda oo ay ka mid tahay maanta abaarta jirta. Waxayna diyaari doontaa wacyigelin iyo dhiirigelin ku saabsan in la ilaaliyo deegaanka, siyaasad daryeesha reer miyiga si looga maarmo jaridda geedaha iyo adeegsiga dhuxusha loo dhoofiyo dalalka shisheeye. Qodobka lixaad waa siyaasadda arrimaha dibadda. Dowladdaydu waxay diyaari doontaa siyaasad arrimo dibadeed oo asaas u naqata, siyaasad arrimo dibadeed oo dhexdhexaadnimo ku asaasan, isla markaasna ku hoggaamisa dalka in la soo celiyo xurriyaddiisa iyo midnimadiisa si buuxda. Siyaasaddaas waxay noqon doontaa siyaasad ku qotonta masaalixda dadka Soomaaliyeed, isla markaasna ilaalisa masaalixda dalalka deriska nala ah iyo dalalka ay naga dhexeeyaan masaalix guud iyo siyaasad midaysan. Qodobka toddobaad waa maamul wanaag iyo hufnaan. Waxaan wada ognahay Soomaaliya waxay mithaal u noqotay adduunka oo idil maamul xumada iyo masuq maasuqa. Annagoo muslimiin ah, haddana qof walboo Soomaaliya uu jecel yahay inuu cadaalad helo, haddana nasiib darro waxaan joognaa maanta meesha ugu hooseysa marka laga hadlaayo maamul wanaagga iyo masuq maasuqa. Dowladdeedu waxay hirgeli doontaa nidaam maamul oo hufan oo la xisaabtan ku dhisan, loo dhammaystiray waxyaabihii lagama maarmaanka u ahaa in la hirgeliyo, taas oo aan iska kaasho doonno hay-adaha dowladda oo dhan, ha noqdeen labada gole, baarlamaanka iyo aqalka sare, ama ha noqdeen xukuumadda, ama ha noqdeen qaybta garsoorka. Waxaan rabnaa inaan u diyaarino mashruuca dowlad wanaagga inuu noqdo mashruuc qaran oo ay ka wada qayb qaataan hay-adaha dowladda ee kala duwan, isla markaasna la abuuro hay-ada cusub oo isha ku haya dhaqdhaqaaqa iyo habsami u socodka maamulka iyo dhaqaalaha dalka. Waxaan la soconnaa dal burburay oo soo gaaray marxaladdan oo kale inuusan ka gudbi karin dhibaatada ilaa laga helo maamul hufan oo kasbada kalsoonida dadka. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan ahay mas-uul usoo diyaar garoobay xilkaas adag ee aada wada og tihiin inuu qaado, isla markaasna rajo ka qaba inuu helo kalsoonidiinna iyo codkiinna, kuna shaqay doona in uu mideeyo shacabka Soomaaliyeed, inuu ku hoggaamiyo dalkan horumar iyo hanaan hufan oo keena shacabka Soomaaliyeed in la soo celiyo sumcaddiisa iyo karaamadiisaba, iyadoo laga saaraayo meesha waxa maamulka ragaadiyey oo ah in mar walba ay ku qotamaan ama qabiil ama kooxa si gaara isu og ama masaalix shaksi ahoo loo ballan qaado dadka oo aan wada gaaraynin ummadoo dhan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan diyaar u ahay Inaan guto waajibkayga sida ugu wanaagsan, anoo ilaalinaya sharciga. Aadna ogtihiin madaxweynaha xilka ugu weyn oo uu qabto inuu yahay ilaalinta sharciga iyo inuu xaqiijiyo saraynta sharciga iyo kala dambaynta. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan ahay qof usoo diyaar garoobay 4-tii sano lasoo dhaafay inuu khaladaadkii ka dhacay dib u saxo. Haddii fursada ay iisiisiin mar kale in hoggaanka dalka mar kale aan qabto. Waxaan idiin ballan qaadaa in la soo celiyo hantidii dalka ee la boobay. Hantida dalka ee la boobay inaan soo celiyo, maxaa yeele waxaan aaminsanahay inay tahay waajib qaran, inta raadkeeda oo muuqdana ay tahay in laga daba tago. Waxaan aaminsanahay maanta inay tahay maalintii aan sixi lahayn khaladaadkeenna. Nidaamka aan qaadanno ee dimuqraadiga ah wuxuu leeyahay mabaadi' guud oo ilaalisa. Waxaan diyaar u ahaa marka wixii aan ka hor imaanaynin shareecada Islaamka, wixii aan ka hor imaanaynin dhaqanka suuban ee dadka Soomaaliyeed, in si dhaba loo fuliyo. Sababta aanu leeyahana waxay tahay suurtagal ma aha nidaamka inaad qaybna ka qaadato, qaybna aad ka diiddo. Marka waxaan aaminsanahay horumarka dunida reer galbeedku ay gaareen waxaa asaas u ah nidaamka dimuqraadiga ah. Marka waxaa lagama maarmaana haddiiba la qaato nidaamkaas in loo fuliyo sida ugu wanaagsan, sida ugu hufan, sida gaarsiin karta shacabkan horumar baaxad leh. Waxaan soo sheegnay caqabaadka maanta ugu weyn ee jira waa amniga, waa dhaqaale xumada, waa musuq maasuqa, waa waxbarasho la'aanta, waa caafimaad darrada. Waxyaabahaasoo idilna waxay diyaari doontaa xukuumaddaydu barnaamij ku aadan oo wada socdo oo dhammaantiisa u shaqaynaya in marka hore amni la helo. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo hadalkayga. Himiladaydu waa in dalkan 2021 doorasho xura ay ka dhacdo, qof iyo codkiisa. Taasna waxay ku imaan kartaa in la helo amni, in la dhammaystiro maamulada, in la dhammaystiro dastuurkii, in kaabayaashii dhaqaalaha sida jidadkii, maxaan ku yidhaahdaa, korontadii, biyihii, ma taqaannaa la helo oo la diyaariyo. Sidaasoo kale waxaa lagama maarmaana doorashada intaan la gaarin in la soo gunaanado wadahadalladii walaalaheena reer Somaliland oo socday, si doorashada markay imaanayso doorasho mida loo wada galo. Waxaan diyaar u ahaa marka wadahadalladii istaagay oo aad og tihiin inaan dowladdayda ay soo bilowday inaan dib u bilaabno, isla markaasna wakti xadidan oo cayiman ku soo gebagabayno. Ugu dambayntii, ma ihi qof cusub aa baranaysiin, waxaan ahay qof dalkan hore usoo hoggaamiyey xilli adag isagoo intaan ka khibrad yar. Marka waxaan idinka codsanayaa codkiina inaad isiisiin. Waxaan aaminsanahay inaan ahay qof aad ku aamini kartiin codkiina iyo dalkan hoggaankiina waa hoggaankiisa. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.